Ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayay kaga hadleen iskorimaadka maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna sheegeen inay ka xun yihiin waxyeelada gaaraysa dadka shacabka, sida dhimashada, dhaawaca iyo barakaca. Intii uu soconayay shirkooda jaraa'id ayay mas'uuliyiintaasi waxa ay soo hadal qaadeen hay'adaha yimaada dalka Soomaaliya, taasi oo ay ka codsadeen Qaramada Midoobay inay baaritaana ku samayso hay'adahaas, isla mar ahaantaana aan si gooniya culays loo saarin hay'adda cunnada adduunka ee WFP, iyagoona hay'addaasi ka codsaday inay gargaarto dadka tabaalaysan ee ku dhaqan daafaha magaalada Muqdisho raashiin ay ugu talagashay oo haatan ku xayiran, sida ay yidhaahdeen, baqaara ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Nuune, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ujeediyey dadka ku nool goobaha ay dagaalada ka soconayaan nawaaxigooda inay ka fogaadaan ugu yaraan 2 kilomitir. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu arrin laga xumaada ku tilmaamay meyd la sheegay in maalintii shalay qaybo ka mida magaalada Muqdisho lagu dhex jiiday.
Waxaan ognahay in dadkii qaarkooda ay degan yihiin meelihii ay wax ku dhacayaan. Waxaan uga digaynaa meel alla meeshii la duqeynaya in degdeg loo baneeyo, ugu yaraan markay u yaraato 2 kilomitr laga dhaqaaqo. Howlgalku howlgal daandaansi oo ahaa jawaabidiisa ah, waxaa soo dabahaya howlgalkii kale oo caadiga ah u qorshaysanaa in magaalada kulligeed laga sifeeyo, kadib dalka oo dhan laga sifeeyo nimanka nabadiidka ah. Waxaan u digaynaa shacbiga iyayna ku dhiman meel aan munaasab ahayn. Mar allaale ay dareemaan in aaggooda la soo haayo, si degdeg ah ha ugu nuucsadaan. Waa digniin naseexo ah. Waxaan aad uga xunnahay oo aad uga xunnahay wixii shalay ka dhacay oo ay ka mid tahay in dad meyd ah lagu jiido dhulka. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Dowladda iyo dowladda hadhe sumcaddeedana muxuu ahay ma ahan in dad meyd ah la jiido. Ninkii meyd ah xaquu nagu leeyahay waxa weye waa inaan dugno si sharaf leh aan u dugno muxuu ahay. Arrimahaasna waxaan rabnaa inaan si gooni u codsanaa talayaasha goobaha aagga ku jira iyo kuwa dambe inay arrimahaas mar dambe ayna dhicin.
Ugu dambeynna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ujeediyey Qaramada Midoobay, gaar ahaan Ban Ki-moon, in baaritaano gaara lagu sameeyo dhammaanba hay'adaha imaanaya dalka Soomaaliya, isla markaana aan si gooniya loo baarin hay'adda cunnada adduunka ee WFP.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo riboortku ku socdo baaritaanka lagu samaynayo hay'adaha ka shaqaynaya Soomaaliya, waxaan codsanaynaa in la ballaariyo oo aan lagu koobin hay'adda WFP ee la gaadhsiiyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya. Waxaan ognahay boqolaal ama kumanaan qof oo jooga magaalooyin kala duwan oo adduunka oo qof walba uu jeebka ugu jiro kaad uu ku qoran yahay inuu yahay Somali expert, Somali professional, ama waxa ay ugu qoran tahay, weligiina aan Soomaaliya imanin, iyo xafiisyo fara badan oo ka furan meelo badan oo caalamka ah.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV.